Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar naftooda ay ku weynayaan maxaabiis badan duldhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sida ay u dhacday toogashada Daacishkii dadka ku xasuuqi jiray magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso iyo guud ahaan gobolada Bari iyo Banaadir, kuwaasoo maanta la geeyey tiirka toogashada. Xog ayaan kaga haynaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaanka u qabanaya maamul goboleedyada ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran, xilli shirkii Muqdisho la filayo inuu dib kaga dhaco wakhtiga loo ballamay. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu abaabulayaa arrin fadeexad ku noqonaysa mas-uuliyiintii ka horreeyey ee gobolka Banaadir ee Farmaajo uu soo magacaabay, shakhsiyaadka la doonaya maxkamad in lasoo taago iyo saameynta ka dhalatay hakintii canshuuraha iyo dadkii ka macaashi jiray oo weli baad raadinaya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu wajahayaa dood ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay sii soo tarayaan carada ka dhalatay heshiisya dowladdu ay gashay iyo sidoo kale go-aano ay qaadatay oo toogasho ahaa. Weerar nafla caarigana waxaa la doonayaa in lagu mashquuliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada dowladda ee hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee caasimadaha fadhiga ku leh. Waxaan idiin haynaa feejignaanta iyo sidoo kale heerka amni oo la dalbanayo in sare loo qaado. Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay ku biirto wejiga koobaad ee dalalka bulshada Bariga Afrika, tillaabooyinka ay qaadayeen William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed oo guuldaraystay. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarka ugu adkaa islamarkaana ku socda maxkamadaha ciidamada qalabka sida heerarkooda kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka guud ahaan. Amarkani waa mid soo afjaraya jiritaankooda iyo noloshooda qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee ku yaala dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar deg dega uu ku bixiyey in guud ahaan la fuliyo xukumada dhacay ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale in dib eegis lagu sameeyo xukunada qaarkood, islamarkaana la wada xaqiijiyo, iyadoo weliba si deg dega loo fulinayo dil walba oo lagu xukumay shaqsi ama koox, iyo sidoo kale in si dhab ah loo hirgeliyo dhammaan go-aanada maxkamadda, iyadoo weliba lasoo afjarayo guud ahaanba maxaabiista xukunka dilka uu ku dhacay ee ku jira xabsiyada, marka laga reebo shakhsiyaadka ay dadku ka heshiiyeen islamarkaana magta ama diyada ay kala qaateen beeluhu. Madaxweyne Xasan ayaa waxauu sidoo kale faray in dhammaan xukunadu ay noqdaan kuwo si cadaalada ku dhaca. Dhinaca kalena waxaa maanta lasoo gebangabeeyey Daacishkii dadka ku xasuuqi jiray gobolada Bari iyo Banaadir, kuwaas oo laba ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhowaan ku riday xukun dil ah balse aanan fulinin. Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax ayay saakay waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay dil toogasho horey ay ugu xukuntay, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa saraakiisha heerarkooda kala duwan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhibanayaasha dadka ay hore u dileen shakhsiyaadkan. Toogashada ayaa waxay ahayd mid goor horeba la fuliyey, islamarkaana ay ciidamadu saf dheer u galeen sidii ay rasaas ula beegsan lahaayeen kooxdan dilayaasha ah. Waxay hore u dileen mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah, waxayna dilalkoodu ay ahaayeen kuwo silsilada oo ay kasoo bilaabeen gobolka Bari ilaa Banaadir oo ugu dambeyntii cimrigooda lagu soo afjaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku tilmaantay in kooxdani ka tirsan Daacish ay ahaayeen dilayaal khatar badan oo hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen, taas oo keentay in hoos loo dhigo khatartii ay wajahayeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya hogaanka ugu horeeya ee soo gaara Muqdisho ee dhinaca dowlad goboleedyada, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isku soo dhowaatin ay bilaabeen wixii ka dambeeyey munaasabadii ay kaga qayb galeen magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Labada madaxweyne ayaa waxay si gaara diiradda u saarayeen hirgelinta iyo dardargelinta mashruuca La doonayo in lagu hirgeliyo dhammaystirka dekedda magaalada Garacad iyo sidoo kale in la furo wadooyinka isku xiraya Itoobiya iyo sidoo kale Garacad. Waxaa sidoo kale noqon doona arrimaha sida gaarka ay uga wada hadlaan taageerada dowladda federaalka la doonayo in ay ku bixiso maalgelinta dekeddaas iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha. Waxaa intaa uu sii dheer inay ka wada qayb galayaan shirka golaha wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo xaaladda dagaal ee dalka ka jirta, midda abaareed iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda iyo dowlad goboleedyada sidii loo xoojin lahaa, iyadoo weliba uu jiro khilaaf Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo la xiriira dhinaca shidaalka. Inkastoo murankaasi weli uu taagan yahay, haddana mas-uuliyiintu waxay doonayaan in ay dood dheergeliyaan marka ay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa la xaqiijiyey in weli ay ka cagajiidayaan, iyadoo weliba Hirshabeellena madaxweynuhu uu ku tilmaamay inuu ku jiro xaalad dagaal oo tuutuhu u xiran yahay. Si waliba ha ahaatee, shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa la filayaa in uu ka furmo Muqdisho, walow dadka qaarkood ay u badinayaan in laga yaabo inuu dib kaga dhaco maalinta 27-ka bishan ah ee berri ku beegan ee la filayay inuu ka furmo magaalada tan Muqdisho. Guddoonka gobolka Banaadir ayaa waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey, islamarkaana maxkamad lagula tiigsanayo musuq maasuqayaal ku naaxay hantida dadweynaha, kuwaasoo in muddaaba si sharci darro ah ugu takrifalayay hantida dadka Soomaaliyeed laga qaado ee ay ugu talagaleen in lagu xoojiyo dakhliga dowladda iyo sidoo kale shaqada muwaadiniinta Soomaaliyeed la doonayo in loo qabto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka duulaya dib u sixid lagu sameeyo dhaqaalaha gobolka Banaadir ka soo xarooday iyo canshuuraha dadka laga qaado ayaa dhowaan hakiyey canshuurtaasi si loo dhammaystiro habraaceeda, taas oo dibadda u soo saartay in weli ay lacagahoodii mushaarka ah ay qaadanayeen qaarkood dhallinyarada baraha bulshada uga dacaayadeyn jiray dadka siyaasiyiinta ah iyo kuwa afkaartiisa siyaasadeed aadka u taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa arrintan ay qoorta u surmaysaa qaar ka mida mas-uuliyiintii ay aadka iskugu dhowaayeen Villa Soomaaliya ee weli ku jiray hawsha gobolka Banaadir, sida Cali Yare Cali oo ka mid ahaa mucaaradka adag islamarkaana taageero u ahaa madaxweyne Farmaajo, kaas oo ka mida dadka markaan u muuqda inay la kulmayaan beegsiga gaarka ah ee dhinaca lacagaha lumay. Waxay qaarkood taageerayaasha Caliyare ay ku tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyada socda in ay yihiin kuwo lagu samcadilayo islamarkaana looga soo horjeedo in saameyntiisu ay sii jirto. Inkastoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir weli aynan hadlin oo arrintaas aynan dibadda soo dhigin, haddana qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeenada ayaanu kasoo xiganay in dadaalada iskudubaridida hantida la lunsaday iyo shakhsiyaadka lunsaday intaba ay dhowaan kasoo hormuuqan doonaan maxkamad haddii aynan dhinacyadu gelin heshiis kale ama qaabab kale loo furdaamin. Guddoonka gobolka waa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wajahaya dood adag oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirtay heshiisyo la galay iyo go-aano dowladdu ay qaadatay. Toogashada isi soo taraysa ee lagu fulinayo dadka loo arko inay yihiin kuwo maxkamaduhu ay horay xukun ugu soo rideen iyo sidoo kale heshiisyada dhinaca shidaalka iyo kuwa la xiriira arrimaha diblomaasiyadda ayaa noqon doona kuwa ay doodooda keeni doonaan qaar ka mida guddiyada qaabilsan dhinacyadaas, sida guddiyada garsoorka, guddiyada arrimaha dibadda qaabilsan iyo sidoo kale guddiga arrimaha dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga qaabilsan, kuwaasoo horkeeni doona baarlamaanka dood adag oo la xiriirta habraacyada loo maray heshiiska shidaal soo saarista ee ay gashay dowladda federaalka, kaas oo hay-adaha heer dowlad goboleed ay qaadaceen qaarkood kuna tilmaameen inuu yahay mid aan haba yaraatee lagala tashan oo wax lagala wadaagin. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu adag halka dooda adag ay taalo, islamarkaana dowlad goboleedyada wakiilada matala ay doonayaan in guddoonka baarlamaanka ay ku wargeliyaan in isbeddelka dhacay uunan ahayn mid si rasmiya u hirgeli kara marka la eego qaabka la doonayo in loo qeybiyo kheyraadka iyo qaabka la doonayo in looga faa'iideysto shidaalka soo saaristana loo maro. Dowlad goboleedyada wakiilada qaarkood ka soo jeeda ayaana doodan hor keenaya aqalka sare, halka xildhibaano ka tirsan golaha shacabkuna ay isku diyaarinayaan doodtaa la mid ah. Dhammaan arrimahani waxay dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale mid sumcadeedba ay u keeni karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay dad badan keeni doonaan doodo la xiriira in ay jiraan daldaloolo badan oo dowladdu ay lacag kaga raadinayso oo kaliya. Sidaanu ka soo xiganayno hay'adaha ammaanka, waxaa jiri kara weeraro nafla caarinimo ah oo lagu mashquulinayo gurmadka iyo taageerada shacabka iyo hay'adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku aadan dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in ay hoos u dhigeen guud ahaanba saameyntii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay weerarada ku geysan jireen ururada hubeysan, waxayna sheegeen in caasimadaha markan ay dib u heli doonaan nabadgelyo buuxda, maadaama markan baacsigu uu ka socdo deegaano kala duwan oo fogfog oo duurka ah, halka markii hore Muqdisho iyo magaalooyinka kale difaacyo ay ahaayeen. Waxay hay'adaha ammaanku sheegeen inay ka foojigan yihiin weeraro lagu niyad jebinayo laguna mashquulinayo gurmadka shacabka iyo taageerada intaba, iyadoo weliba fariintaasi ay tahay mid hortaalla hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Weerarkii ka dhacay Beledweyne iyo weerarkii ka dhacay Kismaayo iyo midka Hotel Xayaat ayay usoo daliishanayaan in weli ay jirto khatartu, islamarkaana ay hortaagan yihiin tallaabo walba oo laysku dayo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ka gudubto wejiga koowaad ee ku biirista dalladda bulshada ee Bariga Afrika, islamarkaana ay ka mid noqoto wadamada toddobada ee ku mideysan. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku qaatay xogayaha guud ee dalalka ururka bulshada Bariga Afrika, kuwaas oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka iyo sidoo kale habraacyada oo la wada gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in 12 bilood gudahood lagu soo afjaro guud ahaanba wejiga labaad si Soomaaliya ay guud ahaan u furto xuduudaheeda, islamarkaana bulshada ay u helaan dhaqdhaqaaq ganacsi iyo sidoo kale shaqo abuur meel ay ka sameyn karaan iyo dhoofinta kheyraadka kala duwan ee dalku uu leeyahay. Uhuru Kenyatta ayaa dhowr jeer isku dayay inuu Soomaaliya ka hor istaago arrintan. Waxaa sidoo kale asna si hoose hawsha ula waday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo cadaadis saaraya qaar ka mid ah dowladaha gobolka, islamarkaana meel fog ka hagaya hawsha, balse dhammaantood waa ay ku guul daraysteen kadib markii dowladaha doonaya inay Soomaaliya kusoo biirto ay sare u kaceen sababo la xiriira istiraatiijiyadda Soomaaliya ay leedahay ee dhinaca ganacsiga ku haboon. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.